Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maanta munaasabadu ka qayb galay ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyada magaalada Boorama. Uu sheegay in habeenadii u dambeeyey ay kooxa dhalinyaro ay isbacsanaya, islamarkaasina isku adeegsanayay hubab kala duwan. Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu fariin adag u diray waalidiinta ubadkaasi dhalay iyo sidoo kale laamaha nabadgelyada ee gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeer ilaaliyihii iyo gudoomiyihii maxkamadda rafcaanka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halka joogta, taliyaha qaybta iyo booliiska, ciyaalkeennii magaalada wuxuu ku soo kordhiyey rabash badan. Tallaabo adag baan qaadi doonnaa caawa laga bilaabo. Kuma aaminayo boliis oo wallaahi ah inaana ku aaminayn, anaa jeegaraynaya, anaana tallaabo adag ka qaadaya. Waxa weeyaan nin walbaba carruurtaada qabso. Ninkii hadhowta ay ugu imanina iskuul baa ka habsaamaya, waa tallaabo adag baan ka qaadaynaa, kama dul qaadanayno runtii. Waad maqlaysaa taliyaha qaybta, wallaahi anaa ciidanka kaxaysanaya. Ma dhacayso habeen walba in la yidhaahdo ina yar baa halkan lagu kubsaday iyo nin baa la tooriyey. Xalow ugu dambaysa waxa ka dhacay magaalada waa la socotaa. Waxaan ka qaadaynaa tallaabo adag. Nin walbaba carruurtaada gurigaaga ku hayso.
Si kastaba arrintu haatee, hadalka ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxaa kusoo beegmaya xili habeenadii u dambeysay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo kooxa dhalinyara ay isbacsanayeen, islamarkaasina khalkhal gelin kara nabadgelyada magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.